Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida ay warbixinta warkaasi nooga soo dirtay wariyaha ee nooga soo warramay magaalada Garowe, Qadre Maxamed Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Garowe International isaga iyo wafdi la socday. Madaxweynaha waxaa garoonka ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, golaha wasiirada, baarlamaanka, maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay sagoontinta madaxweynaha Puntland qaar ka mid ah ururada haweenka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa safar shaqo ku tagaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale arrimo la xiriira iskaashiga ammaanka. Madaxweyne Gaas ayaa garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in shaqo uu ugu baxayo dalka Kenya, isla markaasna ay ku wada hadli doonaan xiriirka wada shaqeyneed ee Kenya iyo Puntland iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha horumarineed ee dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta uma baxayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anuu aadi doono safar shaqo oo qaadan doono muddo qiyaastii 5 beri ah. Waxaanan kala soo hadli doonaa xiriirka Puntland iyo dowladda Kenya iyo sidii dowladda Kenya ay ugala qayb qaadan lahayd dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada iyo security-ga. Marka safarkaasaan u baxaya insha Allahu, waxaan rajeynayaa inuu safar khayr qaba.
Safarka madaxweyne Gaas uu ku aadayo magaalada Nairobi ayaa la filayaa inuu halkaasi kula kulmo madaxda dalka Kenya, iyadoo dalka Kenyana laga dhowrayo inuu yimaado madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama. Khadra Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.